Marka waxaan ku dhaha, walaal, Puntland iyo maaragtay Waqooyi Bari waa dad derisa, waana deris baana. Derisnimada ha iisoo dhaafin, aniguna derisnimada kuusoo dhaafi maayo. Shalay talow buu ahaa kaan rahabtinimaad xoqotay, waan kuu shaqeeyey, waan kula xoqday, waan ku daayey. Aniguna ka hor baan xoqday oo tulnimo ah oo la isoo weeraray, waan xoqday, waan wada xoqonaan adigu. Hadda oo la joogo isku mid baana, garba siman gallad male. Waan ku ogahay inaad walaashay tahay oo inaad adeerkay tahay, inaad halkaa degantihi. Deganaada ma xuma, laakiin walaal, garhayda ha soo gela. Adba taadii warwaad ii diiday inaan soo galo oo meel kalabaa tiri ha la iiga taliyo, meel kalaan talo ku darsanaya. Anigana tashigayga iyo taladayda waa ii gooni. Soo wax garata ma? Puntland baa lay dhahaa. Wixii iga qaldama anigu iga qaldama, laakiin waxayga duleelkayga ha raadin, adigoo ha soo bixin. Aniguba duleelkaaga iyo maaragtay iyo laabiyadaada ma koro. Maxaad u korkoraysaa haddaan dadkaan daldalo? Adiga dadka adiga kuuma soo daldalayo, kuuma keenayo. Soo waxaad garata ma? Waqooyi Bari kuma soo daadinayo, wadankay lahaayeen baan geynaya. Waana qasab qof walba wadankiisa inuu maaragtay geysto oo wixii soo galay wixii ka baxo inuu ogaado. Wixii tahriib oo baxaya oo wadankay ka baxayo badaha ku daadanaya, anigu waan qabanaya, waan geynaya wadankay ka imaadeen. Wiilasha yarka waa wiilal yar yara, inay tahriibayaanna waa loo jeedaa, inay tahriib u socdaanna waa loo jeedaa. Qof indhaha la male. Marka birinta markii la dhaho wiilashii doon bay Boosaaso ka raaceen oo way baxeen, yaa ceebta iskale? Anaa iskale. Laakiin haddaan qabto oo dadkoodii u geeyo, ceeb malihi. Adigu ceeb baad u malaysaa, laakiin anigu wax ceeba malihi. Soo waxaad garta ma? Laakiin adiga sidaas maalin kasta adoo Waqooyi Bar ka soo jeeda duleelkayga u raadi. Aday taadu ku haysata, hoostaada ka shidan tahay, hoostaada isku fiiri. Anoo Puntland ha igu mashquulin. Anoo Puntland 28 sanaan jira, fiiriya, alxamdulilah, waan sii socdaa. 3 sano iyo 2 sano iyo 1 sanaa jira, ma fahamtay? Waxaad rabtaa inaad wax dadka u yeerisid, inay adiga 28 sano dadkii jiray inay wax ku yeeriyaan ma rabtid, inay dadkii 28 sano jiray inaad wax ka maqashid ma rabtid. Waxaad rabtaa adiga oo sanad jira in lagaa maqlo oo socod barad ah. Bal fiiri caqligaaga, maskaxdaada. Xoog baad rabtaa inaad wax ku muquunisid, inaad maaragtay waa ka adka, waa kaa baad qof adka adagtay male. Wiil walaalkay iga yar baa tahay, yaraankayga baa tahay, halkaasaad joogtaa, waan ku ogahay. Ha ii soo gudbin. Aniga duleeladayda haddaa raadsada wax iga qaadaysid male. 28 sanaan jira. Dowladan aniga aan ahayna adduunka kama jirto, mana ka dhici doonto. Aqoonsiga kuu soo haray aan kuu soo noqona haddii lagu aqoonsado. Yaa walaalkay baa halkaa ii degan, soo wax gartay soo maaha? Muudka gal walaal, adoo raalle. Haddaan lagu aqoonsana laguma aqoonsana, laakiin anoo Puntland oo 28 sano jira, adoo 1 sano jira, waxaa rabtaa inaad wax ii yeerisid. Aba jaba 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 ina adeer, hadalladu yuu inay ka dhumin. Hadalka mowqifaa lagu hadlaa. War anigu socod barad baan anahay, Puntlanday in lama tartami kare. Waxaad ii yeerisaan baan maqlayaa inaa idhahdid gabar Puntlandaa ku dhaha. Markaan soo qabsaday waa inaad dhahdaa anigana bay gabar maaragtay Waqooyi Bari oo sanad jirta baan ahay. Bal fiiriba, meeqaan kaa weynaa? 27 sano. Ay, alxamdulilah, libintaas ayaa i siiyey walaalahay Puntland, wiilkayga Puntland baa i siiyey, in adeerkii Puntland baa i siiyey inaan ku faano. Ma fahamta? Annagu waa kala dambayn baan leenahay, maaragtay waqo bahalki baan leenahay, sharci baan leenahay, dib u dejin baan leenahay, dadkii soo qaxa inaan maaragtay dejinaan leenahay, inaan maaragtay garba siman ku siinaan leenahay. Shalay tolaayey markaad dhedhaysa bunka yeerinaysa, garab baan kuu noqday, tolaaydi baan kula qaatay. Maantana maxaa leedahay? Puntland baa dadkaa qabanaysa wixii wasaqaysa. Ani wadankayga dowlad baa ka shaqaysa, calan baan leeyahay. Waxaan garan waaya saas intaan u qabto oo qax ah ama tahriiba waan geynayaa meeshii laga lahaa, because aniga wasaq wadankayga uma ogoli. Laamigayga siduu nadiif u yahay inuu u ahaadaan rabaa. Soo wax garta ma? Abaayo, ha igu sasine. Dhulkaaga iyo ciidaadu ha ku deeqdo. Waxaaga cun, hadday kuu yaraato cun, dhulkaaga ku nasiibso. Dhulka Puntlandna dee anoo Puntlandna baa ku nasiibsanaya. Cid dhulkayga iskalana male, cid aan uga baqaayana male. Halkayga daqiiqa ood iga cuntayna ii soo saar, waan ku soconayaa.
Maal daqiiqa miyaa kaa cunay?
Ii saar, hal baad iga cuntay, ii saar, hal baad iga cuntay, ii saar. Maya, waan wada daarsana. Anigu qol baan leeyahay, aniguba waan wada daarsana. Ii saar baan ku halkayga daqiiqa ii saar.
Bal waaya ku
Soo waxa garatay soo maaha? Marka walaalnimadanada annagu inaan walaalnahay qof kasta og, Hawiye kasta og, meel alla meel uu joogo, qof kastoo ilma adeera baa og. Laakiin laba garab inaan noqono wax aan ka jeclahay maanta ma qalbigayga Ilaah baa og. Wax aan ka jeclahay laba garab oo isla siman oo isku faanaya inaan noqono wax aan ka jecla ma. Laakiin adigoo adiga ma lagaa helaya walaalay? Aniga waa laga helaya, idinka laydinkama helaya walaalay. Waxa duleelka ood raadinaysaan iska bixiya. Hadda waxaa maqasheen Puntland iyo dowladda Soomaaliya beenta abaa isku dhacday. Markaasaa waxaas aad soo saarsaaraysaa. Bal fiiri, biri maxaa rabta marka si lagu marka gurbaan kugu yeeran inaad dhahdid oo walaalow hartiyo? Walaalay, duleelada waa loo jeedaa, qolalkiinana waa la fiirsadaa. Qolalka iska adkeeya oo lambarada xajisa oo meelaha tolku uu wasaqda ka soo gelayo oo biyuhu ka soo duleelku ka soo gelayo iska moosa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay walaalle, marxuun la qaatoon weli la aasin qolalkiina lagu yaqaanaa. Idinkaaba taa caadowle, annagu falaqa caadiyaa haynaa iyo reerka maxaa loo tarxiil? Marxuun aan weli la aasin markii nal ka baxday oo Ilaahay lahaa oofsaday, dadkii soo qaatay oo soo saaray qolalkiina lagu yaqaana, annagana lakuma yaqaan. Waan soo qaadana kole kuwii dara diyaarad duqaynaysa maxaa soo qaadan weyn? Maanaa soo qaadan. Cari soo tus hal qol oo reer Waqooyi Bari ay saaran yihiin, ma arkay. Laakiin adiga haddii wiil reer Waqooyi Bari ka soo jeeda xabadi ku dhacdo, horey baad soo saaranaysaa isagoo weli meydkiisi la aasin oo marxuuna oo idhig ku leh.
Oo aakhiro lagu xisaabinayo idinka weeye cidda sidataa. Annagu falaqa caadiyaanu haynaa. Marka qolalkiin iyo qolalka yaga yaa foolxun? Annagu dad dhintay maba sidane, dadka dhintay sidaa inaad foolxun. Waayahay, bal soo dhawaada.
Balqiisa, 2 daqiiqa isii naagtan, anaa jawaabteeda ahay. 2 daqiiqa isii naadeen. Dadkan dhega hadalkooda tumas buu noqday. 2 daqiiqa isii. Ma qaataa?
Qaado, qaado, shantaa daqiiqa.
In badan baan aamusnaanaya, shaqaa soo gala in badan baan. Waa nimayo horta fiiriya. Reer Puntland horta waa dad badan baa degaa, laakiin always dadka loo taaglay waa Madheedheenka. Iyagu waxay samaynayeen saddexdaas sano, afartaas sanaynu hadda inaku maamulkeena marka dagaalka
Baayo adoo raalli ah, baayo adoo raalli ah, baayo adoo raalli ah, waxaa dhahdaa majeer.
Anu Madheedheen baan u aqaanaa.
Walaala muudgal, walaala muud.
Si fiican baa lagu dhegeysanaya.
Waa istuuray. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Ku socda, ku socda.
Ku soco, daayira adaale inaad ku soco, ku soco, maya, ku soco.
Reerkan 4 sannadood baynu laba waxaynu ku jirray dagaal, waxaan jiraa sanad dagaal baynu ku jirray, laba kumeel gaar baynu ahay. Hadda maamulkeenu waa dhismay. Anu waa idinku yidhi 100-ka sanee soo socota reerkan saanay ahaanaya. Reerkani ma yaqaanaan af fiican in lagula hadlo. Qofka afka fiican kula hadla dabadooday tusaan, dabadooda ayay ku tusaayaan. Ma yaqaanaan hadal naxariis leh, ma yaqaanaan ilmaadeertinimo. Reerkan anu ber horaan idin sheegay, afar qof bay isu qaybiyaan. Waa afar nooc, afar face bay leeyihiin. Uurka tima ku leeyihiin. Midu waa ku caayaya, midu wuxuu wadaa tabliiqayn, midu wuxuu rabaa, midu waa hanjabaan. Reerkani afar luqadood bay ku hadlaan, wayna isla yaqaanaa inuu hadda mid ku tabliiqeeyo, midu ku caayo, midu ku hanjabo, mid isaga kaa huyo. Marka reer Waqooyi Bariyow, reerkan markay idin yimaadaan hadal naxariis laha kula hadlin. Reerkan Waqooyi Bari dhimashay ka xigaan, sababta noloshooda Waqooyi Bari bay ahayd, oxygeentooda Waqooyi Bari bay ahayd. Dagaal baynu ku jiray. Balqiis waa runa, inamadeenna maydka lama aasay, xabadoo dhacaysa soo intay saaq u yeedhaan iyo saaq u yidhahdo wada saaq oo caaya. Hadda ninkana maanta laga dilayay wejigeeda maanta igula hadlaysaa maxay tahay? Madheedheero horaa waxaan u nidhi 100-ka sane soo socota, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dabargoyntiinaan ku jiraa. Maantana waanu ka shaqaynaa inaanu Puntland baaba inana meel bay noogu qoran tahay. Maantana oo reer waa banu gaaray guushii, idinkaan idinkala furfuray. Meeshaa tagtaan Afrika xitaa dab baan idinkaga shidnay, North American hataan dab idinkaga shidayna, Yurubna ori waa idinkaga shidnay. Wallahi waad sukaay dirteene haddaydan kabaha Dhulbahanteen ama Waqooyi Bir markaad aragtaan sida Habargidir aad u carari weydaan, qof damboo Dhubahantaan meeshaad ku arag aan dhuf indhaha kaga tufa kos waad kibirtay, asxaantii baa idin diiday. Reer Waqooyi Bari idinkan waxaa idiin sheegayaa joojiya hadalka naxariista leh. Nin Madheedheeni ama Dhiidhiya family markay kuu soo galaan, farta runtooda ka sheeg inayna dad ahayn, aqoon la ayna ahayn, magacayna ku dhisnaan jireen 27-ka sannadood maxay SNM de innaka wax u qori jiray, rag wax u qoraa innaka ahayd, beesha caalamka dadka jooga innaka ahayd, innaka ahaayeen wax u qoraayay. Sheekayna idinku daraya qiso yar oo dhac maxaa dhacdo, wallaahi oo run ah. Nin kale odhan jiray Faroole oo Isaaq wata, oo isaguna wata guddi nacab, wuxuu wataa rag ka tirsan Puntland, Isaaquna rag waxay wataan idoor ka tirsan. Waxaa loo tegey Midowga Yurub baa la aaday, waa la hor fadhiistay, waraaqaa la sitaa. Waraaqaa waxaa lagu dooday dhulka Waqooyi Bari lacagta lagu qaato baa la rabay laisku dilo soog Sanaag caybeen marka ahayd lacagta lagu qaataa laisku haysta in loo kala qaybso baa waxaa loogu tegey Midowga Yurub loogu tegey. Cali Ciise Cabdi ma joogno, no, baa Yurub waxaa Midowga Yurub loogu tegey. Neefay ahayd meeshii loogu fadhiistay oo saa loo fadhiistay. Markii la fadhiisto dhintay ninka dhan ay wiilasha ninka dhan haysta waa nin Dhubaantay, laakiin hooyadii gabadh cadaana tahay. Marba magaciisa inaan sheego, ninka dhan bargaramka wuu dhegaystay, cadaankii baa miiska buuxa. Isaaqaa bay la qaatay. Horta Faroole wuxuu naga dhigay, wuxuu wadada iska xoola ah, wadadana aanu hayno haddaanu sii dayno waxay noqonaya dadka madaxa duuban Etoobiya gelayaan, Jabuuti bay gelayaan, dadkan annaka miyigaa ku hayna sida bisadaan xabad xabad u tuura. Marka wuxuuda noo kala qaybiya. Ninka waa qoraya Dhulbahantay, af Soomaaligana pure buu yaqaana, wuu qoraya. Marka wixii laga dhamaystay buu ninkii la socdaa wuxuu ii daayay, wuu soo noqday, wuxuu ku yidhi dhulkan aad maanta sheeganaysaan buu yidhi anaa iskale. Nin Dhulbahanta in wuu istaag ma dhici, wuxuu yidhi anaa iskale. Adigii buu yidhi ayaa saan u hadlay. Markaas haddana lacag ku soo tubir waan kaa kansalay in buu yidhi mashaariicda maanta aad raadinayso inaan waan kaa kansalay. Oo intuu soo qaaday buu ku yimid ninka Faroola la dhahaa. Waa marka uu eryanayu leeyahay wallaahi lama keeni karo, lacagtuu rabay inuu lagu qaato oo badneyd baa laga kansalay. Marka reerka horta waa reerka sidaas tabliiqaynta iyo hadalka naxariistana run ha ka moodina. Meesha dhin Madheedheer naag Madheedheeran ku aragtaan gaasi dab ku shida, meeshaad ku aragtaan dukaan Madheedheer leeyahay xitaa ka shopping garaysanina. Dadkani waa axmaqi, waa cadowgiina wallaahi ubilaa. Yuhuudda iyo iyaku isku meel bay idin joogaan, Yuhuudda iyo Madheedheer isku meel ha idin joogaan. Dadkani 100-ka sano soo socdan Dhulbahanta ama Waqooyi Baro dagaal u diyaar garoob, including Warsangeli way nagula jiraan. Nacaybka u qabaan waad aragtay, dhulkoodii maanta sheeganayaan. Isaaq ba u saxeexay, Isaaq ba iskuulada waxaa la keenay, ha iskuulkii Isaaqa la keenay may hadlayna muudkay ku jireen. Maxaa maanta keenay marka inay markay maanta Waqooyi Bari noqotay inay qayliyaan? War reer Waqooyi hadalada naxariista iska joojiya, dadkan gaas ku shuba, gaas guurkoodana joojiyo. Horaan idinku idhi dadkan waa cadowgeena koowaad, waa Yuhuudda. Haddii saa ula dagaalamin dadkan idima daynaya. Dheewanka haddaynu sida Habar Gidirta suuq noo dheer aynu aasi lahayn, wallaahi maanta kabaha afka inoogu soo qaadan lahayd. Laakiin naxariista joojiya badan. Naagaha ka soo gelay dhaqdhaqlana ha dhegaysan. Barqiisee tuur walaa tuur qololkooda caynka ugama hadale waad ku socoshay.
Waayahay, warbar soo dhawaada. Walaal bay ka hadlayaan haddana.
Hadhow wallaahi waa inii soo helina, qof kasta uu kusoo gebagabeeyaa waagii wallaahi adiga asheegeen, adiga waa nagay ahayno, waa naga inii nimi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilahi. Soo nagii sawaayadii lacagteeda iska bixinay, maxaa khaldan? Sawaayadii lacagteeda iska bixinay.
Maneeneen baan ahay, bal laba kalmadood tuuraa, waa laga horeeya.
Sida.
Horta waa salaamaya gabadhaasi, maasha Allah, hadal wanaagsan ya, waxa ma hambayn, maasha Allah, maasha Allah, I like it. Maneeneen waa markii ugu horreysay aan maqlayo inaba caadi. Waqooyi Bari iyo Puntland anigu
Inaadana waxaa laga hadlayay balbahan Waqooyi Bari dee dadkan baa ku rafanayee, nimanka halkaa saaran baa laga hadlaya, reer iyo xalay iyo shalay laga gurayo magaalada Boosaaso. Bal ku soco.
Haa, ma ilaaha, sawirka waa ujeedaa halkaas saaran. Horta maasha Allah, anigu arrintaa waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ummadda inay dalkooda ka soo qaxaan oo ay soo baneeyaan waa khalad weeye. Iyaga iyo og inuu khayraad dalkooda ka soo baxay, waa inay dalkooda hantiyaan. Inay kasoo qaxaan markii loo baahnaa inay difaacdaan waa khalad weeye. Marka hadday arrintaas jirto, u malayn maayo inay joogaan Puntland inay dhulkooda dadkaas ay difaacanayaan oo horuma aanay dhulkooda ku wareejinayn baan aaminsanahay, because haddii xuduudka loo furo oo ay soo qaxaan, doonyana kasii raacaan, aanu u ogolaano, waa khalad bay. Dumarkii iyo carruurtii inay kasoo cararaan, dhallinyaradii xoogga lahaa oo awoodda lahayd oo difaaci lahayd, marka in la cesho waa sharci weeye, ma garan, sharci weeye. Waxa weeye waa dad dhul leh, maalqabeena inay noqdaan oo ay halkaa kasii hariibaan, anigu waxaan umalaynayaa khalad weeye. Madaxweynuhu shaqada uu hayo waa maasha Allah baan leeyahay. Taasi waa mid. Ta labaad, ninka caawa prime ministerka Soomaaliya ah waa wiil waxa weeye Ogaadeen, khalkhal inuu ka wadona la iskuma hayo, uu leeyahay hal istilaayo. Marka taa laftigeedana waa arrin kale oo ku jirta in la eego oo laga fiirsado. Dadkan badda gelaya ma iyaga, ma dad lasoo tahriibiyeba mise ma waxaas oo dhan talooyinka. Laakiin nin gurigiisa garan waaye waxa ku nool oo nadiifin waaye, waxa weeye unacceptable weeye, wax la yeeli karo ma. Laakiin taa waxa ka horeysa ninku dhulkiisa inuu soo baneeyo waaba khalad, oo taasna loo ogolaado inay dhacdo. Marka Ogaadeen waa walaalahayo, hilayaal weeye, dhul bay leeyihiin.
Dhulkuu soo baneeyey muxuu yahay oo ka hadlaysid? Wiilka Boosaaso ku dhasho xalay gurigiisa aad kala soo baxdeen oo rabtaan inaad Addis Ababa ka dejisaan isagoon aqoonta, maxay tahay dhulkan aad ka hadlaysid ood leedahay wuu soo qaxay? Xaguu ka soo qaxay? Mogaadeen baa qaxa? Xaguu ka soo qaxood ka sheekaynaysaa?
Lahjad manaynan hadduu yeesho uu meesha ku dhashay lama kala lama garan. Mar haddaa dhahdeen halkaasuu ku dhashay, kuwa laba dadka lamaba kala saari karaba. Mar hadduu luuqadii uu noqdo uu ku hadlayo manene language, marka waxa weeye dee see loo kala garan karaa? Laakiin waxaanu ka hadlaynaa rag xoog leh ku hadlaya. Anigu de xaqiiq baanu ka hadlaya. Adigu waxaa is leedahay khalad baa socda, laakiin waxaan ku leeyahay ragga dhallinyarada xooggaa laaleeg oo dhulkoodii ka soo baneeyey oo leh ha la qabsado, Oroma ha la wareeg, inay dhulkoodii, dumarkooda iyo carruurtooda inay difaacdaan xaq weeye, waana in la celiyo weeye. Waxay ka cararayaan garan ma garan. Waa send them back home weeye, arrin xun maaha.
Turuyow, qabiil ku qaado kuma dhiganiyo. Turuyow, qabiil ku qaado kuma dhigo.
Maya de Walaal macan, xaqiiq waa in laga hadlo.
Kuma dhigo qaado.
Sidee u ogolaan karaa wiil Soomaaliyeed oo hooyadiis iyo walaalihiis ka soo cararaya oo ogolaanaya in la kufsado, dhulkoodii soo banaynaya? Stupid baanahay haddaan ogolaado inuu sii dhoobo oo halkaa doon kasii raaco. Stupid baanahay. Marka madaxweynaha iyo maamulka Puntland waxaan leeyahay guliyo gobonimo, wixii cararaya ku celiya meesha ka yimaadeen, dumarkooda iyo carruurtooda soo difaacdaan. Kaas saasa halkaasaan kaga tegaya. Hadda meesha waxa dunida ka jira waan ujeednaa, Muqdisho cagacag baa ummadii la marinaya. Sheekooyinkaasna Puntland kama jiraan. Haddii waxa ay ka jiri lahayn waa eedayn.
Muqdisho lagama hadlayn. Inaan Muqdisho lagama hadlayn, waa baab gooniya. Markaan soo saaro shaashadaad ka hadlaysaan.
Walaal dee afhayeenka Hawiyaha igu noqon oo kaadi.
Maya, maalinba shaashada waxbaa saaran inaad moogta shaashada marka wixii saaran baa laga hadlaa.
Dee waa iskortaagay. Dee waa iskortaagay, daqiiqadiina waa adiga iga cunay. Allah.
May, waa ku siinaya, ku siinaya Daqiiqadaadaan siinaya, 2 daqiiqaan ku siinaya, ku soco.
War waa islaamaya. Haa, maya, waa inaan iska taago. Nin baa wuxuu sheegtay dalkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu yahay, xuduudkii waxaan oo dhan isagaa loo xilsaaray, shaqadiisii wuu qabsan waayey. Badii waxa ka socda waa ujeedaan, berrigii waxa ka socda waa ujeedaan. Waxaanu maqlaysinay Majeerteen iyo Isaaq baa waxay samayn jireen, Isaaq laba garabaya, laakiin gumaystihii bay la socdeen baa la dhihi jiray. Hadda gumaystihii 2026 wiil baa wata kadii khayraad iyo cusbitaaladiisii, eerbooradiisii buu wareegay. Markaasaa la leeyahay waa wiilka, waa walaalkay, waa walaalkayo. Ya la sacabka loo inan Soomaaliyeed in la bixiyo xuquuqdiisi iyo gabadh Soomaaliyeed xuquuqdeeda in la bixiyo oo lagu wareejiyo wiil aan xuduud naga dhaxay, bad aanay naga dhaxay, waxba aanay naga dhaxay, diin qaarkood naga dhaxayso, in wax iyaga lagu wareejiyo, iyaguna ay dhahaan awowayaashay baa Soomaaliya lahaa. Mar waxaas maa ka hadashaan? Anigu waxa uma dulqaadan kara reer Waqooyi Bari, waa unacceptable wey. Idinku weliba waxba caan ku tihiin Daraawiish ya waxba ahaydeenba Soomaali oo dhan markay bistaahi watay dadkii isqaawiyey oo u bagac dhigay, u babac dhigay oo taariikhda ku qoran. Marka inaad ninkaa maanta sacab u tahay waa unacceptable wey, wax loo dulqaadan karo ma. Anagoo haddaan nahay reer Puntland, haddii rabno dhammaantood biyaha dhanaan hana la cabsi, annaguna waxbaan cabsiin inankana balwow iska Soomaalina dad baa u hadhaya. Laakiin ninkan raba inuu xabaalaha carruurta la soo carruurta dhagaxa marka tuurayso, bulldozer-ka la marinayo, aan loo naxariisan.
War waqooyi bari oo waa dee saa awood laguma noqdo, maamulna laguma noqdo, dalkiina difaacda anayniya waa islaamaysaa.
Waaya.
Daqiiqa ma igu xirtida baayay? Bal dadka la tahriibinaya ka hadli lahaa weli si kale logama hadlin.
Khadruushay haddaaba dhigtay inaadeere.
Inaan waxay dhibaysaa dadka waan ka warwareeganaya, weliba saar qayb baan uga dhigayay Daarood weyne, Harti weyne.
Warwareegiya waxaanay kuu taalaaye mudiigal maxaa looga warwareegaya iyagoo kaama wareegayaane? Dadaan kaa wareegin inaad lagama wareego, marka horeba lagama wareego.
2 daqiiqa igu xir.
Hayada.
War heedha, soo dhawaada. War maanta dhan ma afsar ma war maamaada mooyeena 2 daqiiqaan haystaa. War yaa dhegeysta, reer Puntland, nimanka ma jirtano Puntland laysku dari maayo. Ummad Ilaahay baa degan oo aan Daarood baxraaqayn, jin iyo insi baa degan, may maqlaysiin? Waryaa, bal waxaad noola imaanaysa fiiri. War marka aad leedahay inuu tahriiba ma ogoli, war kuwii adiga aad dhashaa tahriibayo badaha iyo Liibiya iyo meel daran iyo maxaa la dhahaa laamadusiya sreminga kasoo ooyeynaya oo ku daadanaya maalin walba. Hadaad adiga yaa ogaadeen tahriibtiisa ilaali ku yiri? Yaa guryahooda ilaali ku yiri? Yaa adiga kuu xilsaaro boolis kaaga dhigay beesha tan iyo maxaa la dhahaa dhallinyaradooda? Inaadeer, haddaad Oromo difaacaysa iyo shisheeye, soo tol uma tiid maad garab ku siisi? Teeda kaleeto, ma iyagaa kuu soo cabtay oo dalbaa kaa maqan iga maqan ku yiri?
Waa maxay Oromadu ka difaacaya? Asagaba Tigray ka gadaya ayagoo dagaalamaya gobonimo u diriraya.
Ereyada aana inaadeer ahay igula daar 2 daqiiqa keliya aad siisay. Inaadeer, markaad leedahay waxbaan difaacay, Oromayaa difaacaya, adigu adaaba dhiibayo ka ganacsanaya dhiigoodii iyo dadnimadoodii oo maxaa la dhahaa ummadda Ilaahay oo dhan ku fiirinaysa, oo qof waliba uu leeyahay caanadan yan kor loo qaadqaadin, waa aafadii adduunka iyo mataqaanaa khatare. War adiga yaa kuu xilsaaray reerkan? Adiga ummadan Soomaaliya adduunka oo dhan baa wada socda, badanna ka wada socdo, ka wada dhoofaye. Inaadeer, adigu sababta reerkan aad u taargedargarisanaysa maxaa? Nin yahow, waxaa la dhahay mula caruuri dishay, nina waa ku qurgooya, nina waa ku qusal. Waxaanaad awadaan haddaydan joojin, iska dhaaf Ogaadeena Daarood weyna wallahi idiin soo jeesanaya. Aanadan aad hadda wadaan aad ka gelaysaan reer walba maalintiisa aad ku dayaysaan, reerkani way sii jeedaan intooda badanoo wax badan bay xeerinayaan. Waad isu qaawiseen, maad naftiina u turataan? Teeda kaleta, guryahooda idinkaaba dhoobane, idinkaaba meel walba la joogo, iyaga madax ka yihiin ama ka talinayaan ama magaalooyinkoodii. Idinku indha akidina sabab mis idinka ma isla xisaabtanteen horta? Warnimaya way lugaan isku duuda baan idin leeyahay iyo socod xumadan joojiya. Teeda kaleeto, wallaahi wax badan baan xeerinaynay oo bustaan idin huwinaynay oo maxaa la dhahaya waxbaan xishoonaynay. Waxaan dhahaynay dadkan ha ku banaynine, ceebtiinu bannaankay imaanay. Cadaawadaad dhigateena waa mid aad ka caana maalaysaan. Turki iyo waxaad soo qaaday bahalkii Xamse. Xamse waaban ogaanay hadalkii ha dilaa isdilaaciya baaba raggan loo dalxiray, waaba aano haddaaba fahnay sababta loo taargetgaraysanayo waaba tan way.